Waa tuma Saabiriin Queen? Waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda Islii. Sidoo kale waa gabar ganacsi fiican ka abuuratay xaafadda Islii. Waxay ka furatay maqaaxi lagu magacaabo Saabiriin Queen. Maqaaxidan ayaad waxaad ka helaysaa wax kastoo naftu u baahan tahay oo kala duwan. Dhowaan ayaan ku booqday goobta ay ka furatay maqaaxida, waxaanana dhex martay sheeko cajiiba. Bal daawade, adba nala daawo ama nala dhegayso.
Magaceyga Saabiriin Muuse lee dhahaa.
Meheradan dabcan adiga iskale. Goorta aad furtay iyo shaqaale intee leeg baad ku bilowday markii hore?
Marka horta meeshaan meheradan maxay furan tahay ku dhowaan 4 bilood. Marka shaqaale halaan ku bilaabnay iyo ani isla shaqaynaynay. Kadib, maasha Allah, hadda maxaa noo joogto shan shaqaalo. Way weynaata hadda, way kacda, maasha Allah, ma xumo. Marka anaka iyo shanta shaqaalaa joognaa.
Goorta ay ku dhalatay fikraddan inaad meherad furatid, adigoo gabadh ah, Nairobi ku cusub, aan la qabsanin jawiga, goorta ay noo sheegi kartaa?
Wallaahi saa u maleynayo, maxaan ku fikiray markay ahayd 2018-da, laakiin dhanka dhaqaalaha dartiisa markaas waan furan waaye. Soo marka haddaan furtay.
Bal maxaad ugu baaqi lahayd gabdhaha adiga da'daada oo kala oo haddana kharash haya, haddana aan caqliga hayn? Waxaa la dhahay talada iyadaa kugu nool ee adig kuma noolin. Maxaad gabdhaha ugu baaqi lahayd kharashkiina haya, caqligiina aan haynin?
Wallaahi gabdhaha walaaley maxaa ugu baaqi lahay, markasta haddaa qarash haysato inaad iska shaqaysato, wax kuu dhaamo male. Meeshan waa wadan qurbe ah, waa wadan shisheeye ah. Marka markasta qofka inuu iska shaqaystaa fiican, uu meel iska soo saaro. Haddaa dumar tahay hataa inaa isliidin oo wax soo saar aad leedahay. Marka waa howl fiican inay gabdhaha saas yeelaan, waa ula talin lahaa.
Dumarka Soomaaliyeed oo waata lagu badbaaday tan iyo burburkii oo dalkeena hooyo, iyagaaba dadka gacanta ku haya oo ummadii badbaadiyey. Dumar waxaa jira hadda Islii kula jooga, waqtiga iyo kharashkana haysta, laakiin aanan doonayn inay shaqaystaan. Dumarka maxaa leedahay?
Wallaahi dumarka walaaley maxaa la talin lahaa inay shaqaystaan. Soo markasta haddaa qarash haysato inaa iska shaqaystaa ku fiican. Wadankii wuu burburay, wadan shisheeyaan joognaa. Marka qof kasta inuu meel iska soo saaro nafsad ahaantiisa. Dumar iyo rag waa la kala dugan yahay, laakiin saas ay tahayna adoo dumar ah waa inaa karti isku yeeshaa, naf isgelisaa. Soo marka haddaa lacag haysato, qarash aa haysato, wax ku qabsan karto, iska shaqayso, walaalahayga Soomaaliyeed. Taas wax dhaama ma lahan.
Saabiriinay, su-aal ku gaaraan marka aad timi magaalada Nairobi, jawiga iyo la qabsashada ma muddo intee leeg ay kugu qaadatay?
Wallaahi markaan Nairobi imaaday horta waqti badan ay igu qaadatay inaan la qabsado, because waa meel jawi kale ah, waa sida badoo kaleeto. Nairobi waa meel weyn oo caasimad ah, laakiin way dhib badan tahay qofka hadduu qofba ugu soo horeynin oo walaal iyo waxba kuu joogin, waa iska nolol iska adag. Ku dhawaan hal sano igu qaadatay inaan la qabsado. Alxamdulilah, markii dambe waa la qabsaday. Shaqaan iska furtay, waa iska shaqaysanayay, dukaanii waxaan ka shaqaynayay. Kadibna maasha Allah meeshaanaa helay. Marka waa kaas, maasha Allah, laakiin way adag tahay nolosha Nairobi. Waa wadanka wadan shisheeyaa yeelaya umaleyna, waa nolol adag.
Bal tusaale ahaan wadankeennii iyo hadda Kenya aad ku nooshahay magaalada Nairobi, haddii aad isbarbar dhigtid, tusaale ahaan qofka kharash haysta oo doonaya inuu business meel ka samaysto, keebaa ku habboon?
Wallaahi wadana wadanka ahayn horta waa dareen ku joog. Haddii qofka uu qarash haysto oo suurtagal ay tahay wadankeena maanta uu nabad ahaan lahaa, qof kasta wadankiisa u fiicnaan lahayd. Marka haddii shaqo la fiirina, Soomaaliya wax shaqo ku gaaraya ma lahan. Meeshaan waa meel ida dhan si kale iska eh. Marka Soomaaliya fiicnaan lahayd, laakiin haddee danta kugu qasabto oo Soomaaliya nabad ay ka jirin, danta waxay kugu qasbaynaa inta iskaga shaqaysato, sababtoo ah waa wadanka labaad ah hadda Soomaalidu ku badan tahay ee ku nooshahay. Marka dan darteed marka inta inaa iska furtay ku fiican tahay, because Soomaaliya nabad ma jirto hadda.
Tusaale ahaan hadda Muqdisho Kidooga hadda halka lagu naanaysaa xaafadaysa.
Sax.
Waad aragtay populationka ku nool, ugu yaraan dad 200,000 kor u dhaafaya weeye.
Sax.
Waddankeennii hooyana hadda ifafaalaa muuqata oo ifafaalo yar oo nabadaa muuqata. Dabcan adigu ma is oran lahayd ama dadka ma ugu baaqi lahayd waddankeennii hadda waxa u baahan yahay in qof walba uu maal gashado oo uu dib ugu noqdo dalkiisii hooye? Arrintaas ma ku muuqataa?
Haa, wallaahi way muuqataa. Qof kasta way u fiican tahay wadankiisa hooyo inuu ku laabto, uu maalgashto, uu dhisto, laakiin duruufaha jira darteeda waxa inta nagu reebaya. Laakiin ani qofka ugu horeeyaa noqon lahaa oo noqdo Soomaaliya inuu ka shaqaysto oo businessya ka furto, wax ka sameysto.
Because maxaan jeclahay markasta wadankeena inuu horumar gaaro. Wadan dadow wax uuna taraay ma lahan. Markasta maxaa fiican wadankeena inuu horumar gaaro, laakiin duruufta noogu wado inaan inta iska joogno.
Dabcan dumarka Soomaaliyeed baad ka mid tahay oo waxaa tahay gabar hooyaa oo Nairobi ku nool. Dabcan hadda waxaa jira campaign ama qooto loo geeyey haweenka Soomaaliyeed ee golaha shacabka baarlamaanka ku jira. Adigu ma is leedahay doorashada soo socota Soomaaliya ee 2021-ka dhici doonta, haddii lacalla ay jawigu isbedelo oo ay gabadh ay madaxweyne ka noqoto dalka, way ku laaban lahayd mar Soomaaliyeed?
Haa wallaahi, horta saas way fiicnaan lahayd, laakiin uma maleyna inay suurtagalayso. Laakiin maanta haddee qof dumar ee madaxweyne laga dhigi lahaa, wadanka waxyaalo badan ay ka bedeli lahayd saa uma maleynayo.
Okay, su-aal yaro kafta baan ku weydiinaya. Hadda tusaale ahaan gabadh baa madaxweyne inoo noqotay, lacalaan ka soo qaadayna gabadh Soomaaliyeed madaxweyne noqotay, ninkeeda maxaa lagu magacaabaya haddii iyada madaxweyne tahay?
Wallaahi su-aashaas jawaabteed way adag tahay, su-aal adag waaye.
Haddii gabadha ay madaxweyne tahay, ninkii qabay maxaa lagu magacaabaya? Ninka madaxweyne.
Naagta madaxweynaha ninkiisa.
Naagta mise?
Naagta madaxweynaha ninkeeda Allah maleelo.
Dabcan hadda dumarka Soomaaliyeed baa, horta dumarka Soomaaliyeed baa keliya lagu badbaaday ee caruurtii Soomaaliyeed qurbaha joogaan ama waddanka ha joogaan, meel kasta garab qabto. Tusaalehaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku daawanaya ama muuqaalkaa u gaari doono, bal maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi adduunkan hadda saani aaminsanahay, waxa badanaa horumarka dadka gaarsiiyo, waxa nolosha waxyaalaha badankeeda dhacayo dumarka ay ka imaadaan. Marka haddaa dumar nahnay, halees garab qabto, dad walaala leeyahay, halees caawiyo, marka suu horumar lagu gaaro. Dumarka maanta wax ka fiican ma lahan, waa gabdho Soomaaliyeed. Marka intii wax haysatane waa kaas, maasha Allah, adduunkooda ha qabsadaan, ha iska shaqaystaan. Intaa wax haysanin insha Allah way iska gaarayay, kana way shaqaysan doonaan. Marka nambarka koowaad waa dumarka inaa la siiyaa, raggana waa inay fahmaan dumarka waa dad walaalahooda, waa hooyooyinkooda.
Okay, aan kaa dhex galo. Saabiriinay, dumarku horta waa feer qalloocan, waana warshadii bini'aadankaba dhashay. Dabcan gabagaale, tusaale ahaan dumarka Soomaaliyeed ama qurba ha joogaan ama Yurub ha joogaan, ragga waxay ku haystaan, waxay leeyihiin waajibaadka dhankooda kama soo bixin. Dumarka horta waajibaadkooda badankooda ka soo baxeen oo sharaf iyo cis baan u haynaa. Laakiin dumarkii hadda waxay taagan yihiin reer galbeed iyo Maraykan baa soo diray. Diinta Islaamka dumarka sharaf iyo cis bay siisay. Sida diinta Islaamku ay u sharaftayna dee dastuur iyo waxna uma sheegto. Gabdho Soomaaliyeed waxaa arkaysaa Yurub ama qurba jooga oo raggii Soomaaliyeed kabaha la gashanaya. Maxaa dumarka Soomaaliyeed leedahay?
Wallaahi horta raggan Ilaahay baa boqol boqol ka dhigay oo mas-uuliyaddii wax u dhiibay. Saas ee tahay annagana dumar aan ahnay, soo ma diidanin, wax waan qabsan karnaa, laakiin waxay ku fiican tahay markasto raggana inuu dumarka xishmadeeyo, dumarkana ragga ay xishmadayaan, nin kasto uu ninka kale kusoo xadgudbin. Soo dad walaala layahay, Soomaaliya la wada yahay, iyadoo saas ee tahayna inaan lees xishmadeeyo, raggana dumarka ay ku dheelin, dumarkana ragga ay ku dheelin, oo si nidaam ah qof kasta nidaamkiisa uu ku joogo. Marka kaas.
Guntiga gabagabadii, maxaad ugu baaqi lahayd dumarka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii jooga?
Wallaahi maxaa ugu baaqi lahay gabdho walaalaheyga waaye oo Soomaaliyeed inay iska shaqaystaan, wax qabsadaan. Meeshaan wadan shisheeye waaye, qof kasta uu nafsadiisa meel kasoo bixiyo, dheeldheel iyo waxaas laiska daayo, nin kasta horumarkiisa uu ka taliyo, because qof kasta qofaa ka dambeeyo. Wadankiyaa laga wada imaaday, wadankan waa wadan dadow, marka inaa saas la yeelo. Marka saasaan rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan.